Waa furannahay, albaabkaani waa furan yahay. Waxaan diyaar u nahay dood, waxaan diyaar u nahay tanasul, waxaan diyaar u nahay waxaan u aragno masiirka ummadda inuu ku saxan yahay inaan ku dheganaano. Wax walba ma sii daadinayna, ma daynayno. Xataa waxa aanan muxuu ahay wixii wax ugu fiicnaa ahayn, laakiin maanta aan uga gudbi karna caqabadda aan ku jirna waad ogtihiin.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu soo jilcay, laakiin kibir yar ayaa ka muuqda. Waa saacado kadib warmurtiyeedku markuu soo baxay: albaabadeenna waa furan yihiin, wax waliba waa ka tanaasulaynaa, masiirka ummaddan ku dhegaynaa. Waxay tusaale u tahay awoodda baaxadda warmurtiyeedkii Kismaayo ka soo baxay. Waxaan isdul taagi doonaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta iyo warmurtiyeedkii xalay, saamayntii dhacday, mugga iyo miisaanka madaxtooyada koray iyo xaalku meeshuu taagan yahay ayaan iftiimi doonaa. Wejiga Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu ka arkaynay murugo, hurdo la'aan iyo weliba madaxweynaha oo si gaar ah culays uu uga muuqdo. Culayskaasi ma qarankii Soomaaliyada halis ku jira oo sidaa darteed ayuu madaxweynuhu u murugooday, mase danihiisa siyaasadeeda khatar ku jira oo sidaa darteed ayuu madaxweynuhu u murugooday? Madaxweynuhu weli ila meeraysa ayuu wadaa, laakiin sidii uu taagnaa daraad ama uu taagnaa maalmo ka hor inta aanan shirka Kismaayo laysugu tegin, maanta ma taagna. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xalay si mug iyo miisaan leh ayaa looga karaameeyey magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam ayaa xafladii xalay ee lagu soo gabagabeynaya shirkii Kismaayo amray xiriiryaha inuu yidhaahdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Halkaas markay arrintu marayso, waxaa kuu soo baxaya sida Axmed Madoobe oo u karaameeyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Kusoo dhawaada madaxweyneyaal, soo dhawaada madaxweynaha dowladda, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Abaal ninkii gala in loo gudaa gar weeye. Waxaan xusuustay xilli uu Axmed Madoobe xirnaa ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xildhibaan ka dhigay, sidoo kalena xabsiga ka sii daayay. Maanta Axmed Maxamed Islaam si weyn ayuu mug iyo miisaan xaggiisa uga leeyahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxtooyada Villa Soomaaliya garab siyaasadeed ma haysato. Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo midaysan oo Xasan Sheekh garab taagan ma jiro. Dadka uu kursiga ku matalo ee Hawiye siyaasiyiintooda mid uu gacan ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Shacabkii magaalada Muqdishona dheg uma raaricinayaan oo iyaguna marnaba ma aaminayaan Xasan Sheikha wax xalaala ama xora wada. Haddaba odaga maxaa la gudboon marxaladda siyaasadeed ee dalka iyo imtixaanka maanta bilowday? War 30 maalmood oo maanta ay kow ka tahay buu odagu haystaaye, odaga maxaa la gudboon? La taliyaal ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaantoodba odaga inay bohol ka tuuraan mooyaane aanan xitaa tanaasul ugu baaqaynin. Talada ugu xun ee odaga maalin walba la siiyana waxay baabi'inaysaa taariikhdiisii siyaasadda. Hamoodin ragga hadda garbaha ka taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midkood inuu rabo inuu Xasan Sheekh uu mar saddexaad madaxweyne noqdo. Wallaahi inaan laga helin gudaha xisbiga madaxweynaha iyo saaxiibada koraba. Dadkan ka wada cararaya waxaa ka daran kuwa la jooga ee aan ku qanacsanayn siyaasaddiisa. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Muuqaalka like noo saar, noo share garee. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Xalay warmurtiyeed baa soo baxay. Odaygii Xasan ahaa waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 4ta bilood u dhiman tahay. Hadalkiisii waxaa laga dareemayaa saaka xoogaa yar oo dabacsanaana iyo xoogaa yar oo kibira. Odagu isma wada dhiibi kariyo, kiskisuu isku dhiibayaa qayb qayb. Hal mar inuu isdhiibo oo mucaaradka isku dhiibo ma rabiyo. Xoogaa wuxuu isleeyahay dadka hadda taageersan niyadda u dhis, laakiin hadalkiisa lamid ma aha hadalkii uu shalay jeediyey. Shalay markii uu xuska maalinta booliiska taagnaa iyo maanta hadalkiisa farqiba u dhexeeya. Inuu yidhaahdo mar walba annaga albaabadeenna waa noo furan yihiin, annaga waa tanaasulaynaa.
Annaga marxaladda dalka uu marayo iyo xaaladda dalka uu marayo markaynu aragno waa tanaasulaynaa. Micnaha maxaa loola jeedaa? Berri inuu Xasan Sheekh dhihi doono waa tanaasulay, waa horudhac. Hadalkiisii maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dareemayey isbeddel warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Kismaayo saacada kadib.
Waa furannahay, albaabkaani waa furan yahay. Waxaan diyaar u nahay dood, waxaan diyaar u nahay tanasul, waxaan diyaar u nahay waxaan u aragno masiirka ummadda inuu ku saxan yahay inaan ku dheganaano. Wax walba ma sii daadinayna, ma daynayno. Xataa waxa aanan muxuu ahay wixii wax ugu fiicnaa ahayn, laakiin maanta aan uga gudbi karna caqabadda aan ku jirna waad ogtihiin.
Hadalkiisa isbeddel waa ka muuqdaa, laakiin Xasan Sheekh nin lasii aamini kara maaha. Waa nin aynan jirin jid iyo jiho lagu saleeyo. Waxaan hubaa horta inuu isdhiibi doono. Maantaan kuu sheegayaa, 21-ka Disembar waxaan kuu xaqiijinayaa ugu dambayn Xasan inuu isdhiibi doono, isku dhiibi doono Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, laga adkaan doono waan hubaa. La taliyaal waa jiraan madaxweynaha kula talinaya dalka aan burburino oo yaanan dal wanaagsan ku wareejinin madaxweynaha naga adkaanaya 2026. Waa jiraan dad kula taliyey inuu ku adkaysto mowqifkiisa, uunan tanaasulin, hadalkiisa uunan jilcin, loona joojin 30-ka maalmood ay qabsadeen saaxiibadii Golaha Mustaqbalka ee Kismaayo ku kulmay. Laakiin waxaan hadalkiisa ka dheehan karnaa in odagu uunan si badan kalsooni u sii karin kuwa kula talinaya in dalka uu burburo intii laga adkaan lahaa. Wuxuu og yahay beesha caalamka in ay ka hari doonin, maxaa yeele doorasho aan wada ogol ahayn markuu Xasan Sheekh u dhaqaaqo, isla markiiba cunaqabateynaa la saari karaa. Waxaa la qiimeynayaa inta taageersan. Haddii ay dadku raalli ka ahayn, uunan wadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta mugga iyo miisaan kale, ama siyaasiyiin Daarooda ama siyaasiyiin Hawiye ah ama siyaasiyiin Digil Mirifle ah oo wax un bedeli kara, ilan dadku waa la kala yaqaanaa. Siyaasi maanta ma aha Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Cabdirashiid iyo beesha caalamka uma diiwaan gashnaba. Meeshan waxaa wax kala dhaqaajiya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa Shariif Sheekh Axmed, waa Xasan Cali Khayre, waa Maxamed Xuseen Rooble, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsan. Madaxweynuhu yuu ka haystaa markaan cid taabacsan oo hadda beesha caalamka inta shafka u garaacato dhihi karta madaxweyne Xasan Sheekh waa saxan yahay? Ma ku jiraan siyaasiyiinta labeenta u ah siyaasadda Soomaaliya? Midna ogow, nin mandateku ka dhacay iyo nin doorashadiisii galay ee mar kale la guulaystay isku mug iyo miisaan maaha xagga beesha caalamka. Ma ogtahay beesha caalamka inay og tahay mandatekii Qoorqoorna inuu dhacay, mandatekii Lafta Gareen inuu dhacay, mandatekii Cali Guudlaawe inuu dhacay? Laakiin beesha caalamku waxay la socotaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu mandate haysto, Axmed Maxamed Islaamna uu mandate haysto. Marka Golaha Wadatashiga Qaran, madaxda maamul goboleedyada, waxaa la qadarinayaa kuwii doorashada galay. Kuwa aan doorashada gelin ee muddo dhaafka ku jooga Baydhabo, Kismaayo iyo weliba Jowhar, cid dhegaysanaysa ama la kulmaysa ama kala hadlaysa arrimaha Soomaaliya maba jiraba. Wakiilka Qaramada Midoobay wuxuu tegay Kismaayo, wuxuu tegay Garowe, laakiin Jowharna ma tegin, Dhuusamareebna ma tegin, Baydhabana ma tegin. Diyaarna uma aha arrimaha aayaha Soomaaliya inuu kala hadlo. Laakiin muxuu Kismaayo u tegay isaga, safiirka Maraykanka, safiirka Midowga Yurub, why ay Kismaayo u tageen? Madaxweyne Axmed Madoobe 25-ka November baa la doortay mar kale 2024, mandate buu haystaa. Laakiin Qoorqoor mandate ma haysto, Cali Guudlaawe ma haysto, Lafta Gareenna ma haysto. Sidaa darteed mugga iyo miisaanka siyaasadeed ee maanta wax laga weydiinayana waa maamulada la safan mucaaradka. Odagu marka waa jilcay, xoogaa yaroo kibiraa ku jira, laakiin weli wuxuu isleeyahay armaa xoogaa markaa jilicdo ay siyaasiyiintu markay ka soo laabtaan Kismaayo aad xodxodataa oo aad u dirasataa dad wakiillo ku ah, oo aad madaxweyne Shariif iyo Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ka dhaadhicisaa riwaayadii beenta ahayd, qosolkii beenta ahaa, oo aad isaga dhigtaa nin soo dabcay oo diyaar u ah inuu doorashada toosiyo. Laakiin Golaha Samata Bixinta ma aha rag mar walba la khiyaani karo. Haddii walaalnimo, saaxiibtinimo ay madaxweynaha markii hore ku qadariyeen, maanta walaalnimo iyo saaxiibtinimo dambe oo odayga lagu qadarinayo ma jirto. Wixii fariina Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Khayre, dhammaantood waxay ka soo direen magaalada Kismaayo. Fariin kale oo meel u taalla ma jirto, fariin kale oo meel u taalla ma jirto. Fariin oo dhan waa la soo hormariyey, runtuna waa la isku sheegay.
Madaxweyne Xasan Sheekh marka wax yaraa u dhiman, waa soo dabcayaa, waddada saxanuu ku imaan doonaa. Keliya waxaa loo baahan yahay in la iska fiiriyo, laga warsugo, la degdegin. Lacalla hadduu gogol fidiyo, uu yidhaahdo gogol wada tashiyaan fidinaya, ilaan waan hubaayo culayskan hadduu maalinta Isniinta gaaro oo berri ah, ka hor inta aan la gaarin 25-ka, adigu 22-ka, 23-ka ilaa 24-ka, waxaa laga yaabaa inuu sii dabco oo kadibna gogol ogolaado. Yaa la degdegin, yaa loo tegin isagoonan caddayn tanaasulka muuqda. War waa iska dhaafay dastuurkii aan bedelay, dastuurkii waa kii 2012. War doorasho diyaaraan u ahay inaanu ka wada tashano, sharci doorasho ma jiro, haddaan ka wada hadlaynaa, guddi doorasho haddaan ka wada hadlaynaa. Odagu meel dhexe waa inuu yimaadaa isagoonan go'aanadaas caddayn. Ha u teginina gogoshiisa, ha aqbalinina ilaa uu albaabada si dhaba u furfuro. Intaas waa iga talo. Haddii la samayn waayo loo cararo, Xasan ila meerayso nafta idinkaga qaadaya, ila meerayso ayuu nafta idinkaga qaadaya. Waa idinla kulmaa, sawirro idinla gelaa, beesha caalamka u diraa, culayska hadda ka haysta beesha caalamku isaga fududaynaya. Laakiin markaad farta u taagtaan oo tirahdaan madaxweyne gogol maad fidisa, haa, waa in dhammaan laga soo qayb galaa. Golaha mustaqbalka dhan waa inuu Shariif yimaadaa, waa inuu Dani yimaadaa, waa inuu Axmed Madoobe yimaadaa. Laakiin waa in la caddeeyaa marka hore qodobada looga hadlayo. Madaxweynuhu uu yidhahdaa dastuurkii waa kii 12, guddi doorasho haddaan dhisanaynaa, sharciga doorashadana haddaan ku heshiinaynaa. Markaas madaxweynaha waa loo tegayaa 30 maalmood gudahood. Laakiin madaxweynaha ila meeraysa wada ee marna hadalkiisu xoogaa soo dabcay, marna kibirku uu ku jiro, yaa lagu degdegay. Waan hubaa saacadaha soo socdana odaga waa sii jilci doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma haysto siyaasiyiintii garbaha u ahaa, ehel ahaan iyo saaxiibtinimo ahaanba. Ma wato siyaasiyiintii Hawiye, saaxiibba Daaroodana ma wato, saaxiibba Digil iyo Miliflaana ma wato, saaxiibba Jareerweynaana ma wato. Odagu meel cidlaa uu dhexda ka taagaya. Marka dhiiqadii siyaasadeed meel dhexe ayuu taagaya. Maanta hadduu wadan lahaa Shariif Sheekh Axmed, wadan lahaa Maxamed Xuseen Rooble, wadan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wadan lahaa Xasan Cali Khayre, waxaan dhihi lahayn hadduu waa madaxweyne Turkiisa wata. Hadduu Soomaaliya oo dhan wadan lahaana, waxaan dhihi lahayn waa madaxweyne Soomaaliyeed oo nabadoona. Laakiin intaba gacan kuma hayo. Maxaa u xala? Siduu wax yeelaya? Aan aragno Villa Soomaaliya iyo siyaasadda meesha ay kala dhacdo. Madaxweyne Axmed Madoobe waa saaxiib abaal loo galay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna Axmed Madoobe abaal raganimo leh ayuu u galay. Ma laga yaabaa in doorashada 2026 uu Axmed Maxamed Islaan uu yidhaahdo allay leh Shariifaan riixaya? Madaxweyne Shariif xalay markuu soo gelayo hoolkii xiritaanka shirka, xiriiriyihii barnaamijka xiritaanka ee maamulka Jubbaland wuxuu Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo inta badan dadka arrimaha siyaasadda indhe-indheeya ay u arkaan in Axmed Madoobe macquul ay tahay inuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu soo dhiso. Muuqaalkii xalay la baahiyey ayaa durbadiiba bedelay muujadihii siyaasadda, waxaana bilaaban doona xodxodashada iyo weliba isbaahisyada loolanka doorasho ee 2026. Axmed Madoobe waa joker siyaasadeed, waana ka soo warrami doonaa barnaamij gaara oo aan rabo inaan Axmed Madoobe ku baro shacabka Soomaaliyeed. Ninkuu garab istaagana waa garab buuxa oo waa guulaysanaya, ninkuu ku hor yimaadana waa guuldaraysanaya. Ilaahay baa guusha iyo guuldarrada hayee, calaamadaha taariikhiga ah ee qoran un baan ummadda la wadaagaynaaye. Axmed waa hadduu ku taageero guul, hadduu kaasoo horjeestana fashil. Madaxtooyadu dhowr jeer bay Axmed Madoobe weerartay, madaxweyne kala duwan oo aanan ahayn Xasan Sheekh keliya. Madaxweyne kastoo filada joogana isagaa ka adkaada. Maantana waxaa muuqata in doorashada loolanka 2026 la baadigoobayo, loo xusul duubayo sidii loo kasban lahaa Axmed Maxamed Islaan. Si gooniyana waan uga hadli doonaa, laakiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa bandhigna maanta uu qaban doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu hore u dhacay bandhigaas muuqaalkan markaad daawanayso, waxaa laga yaabaa inuu dhacayo, waxaa laga yaabaa inuu dhici doono muuqaalkan markaad daawato, laakiin bandhig yar oo odaga loogu talagalay ayuu maanta kusoo bandhigi doonaa fikirkiisa siyaasadeed iyo hamigiisa iyo qorshihiisa. Dood adagoo Kismaayo ka dhici doonta, doodaasna waxay noqon doontaa mid wax ku oola. Loolan adag ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna Kismaayo Ayuu hadda ka holcay, inkastoo weli la isgaarin. Marka la gaaro adigu gebagabada bishan dhowr iyo labaatan, markii ay sheekadu gaadho, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan baa bannaanka iskeeni doona. Balse waan arkaynaa halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo marna dabac uu ka muuqdo, marna xoogaa yar oo kibira uu ka muuqdana, xaalku meeshuu la gaaro waa ka soo warrami doonaa. Albaab kastoo la gargaraaco wax unbaa ka soo baxaye. Madaxweyne Xasan Sheekh imtixaankiisii 30-ka maalmood maantay kow tahay, maantana in yar uu soo dabcay. Kole berri bisha waa 22. Dhinac kalaan ka fiirin doonaa berri iyo xaalku siduu noqdo. Laga yaabee saacadaha soo socdana inuu sii bedelo. Odaga la taliyaal xun buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa khudbaddii maanta ee ay ka muuqatay dabacsanaanta inuu bedelo. Odagu la taliyaal xun buu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Mararka qaarkood xitaa maskaxdiisu waa isbabedeshaayo, odagu jid iyo jixa male. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisii maanta xoogaa yaroo kibira iyo xoogaa yaroo dabacsanaana, balse meeshay la gaadho ayaan arki doonaa. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku sheegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.